Bal isweydiiya, Dangorayo sidaa maxay ugu habsaantay? Dangorayo sidaa waxay ugu habsaantay dadkeeda habsaamiyey, dadkeeda meesha dhigay, dadkeedaa la fadhiistay. Innaga uunbaa isku jeedna, horumar ka shaqayn mayno, waddanka bilicdiisa ka shaqayn mayno, waddanka hagaagiisa ka shaqayn mayno. Qof walba maanta see ku noolaanaysaa, xaggee wax ka qurdaabaysaa, farsamo gaara baanu 14-ka iyo 100-ka u maraya. Inay iga yeeshaan miya? Maya, inay iga yeeshaan maaha. Sidii la sheegay, xildhibaanadan aa u gacan taagteen, dadkiina u gacan taagay, wixii toodu gashayna waa dhinteen, wixii noolla waa nool yihiin. Sidii baa iskaga hor wareejin kartaan. Sida Xaamid maanta uu tanaasulay, uu isku casilay, iyaga laftigooda maalin walba iyagu yaysa isbaacsane, waddanka horumarkiisa laga shaqeeyo. Dib ugu noqda kitaabka amarteen. Xisbiyada saaxiibadayda ka jooga waa salaanta waa ka tegay, waa ila salaabayaa. Xisbiyada iyo dhallinyarada xildhibaanada ah oo hartay 14-ka iyo 100-ka amarteen dib ugu noqda. Ilaahaygiina abuurta ka baqa, ilaahaygiina abuurta ka baqa. Dunidu waxa weeye waa guri laba albaab le, waa kan ka soo gashay kaa ka baxday. Maalin walba kitaab baa maraya, kitaabkiina ku dhaqmi maayo. 27 hadda Mukhtaar wuxuu yidhi xildhibaanadii horta saa waa ka sahlanayeen. Xildhibaanadii horta odayaal baa keenay. Kuwan bulshadu soo dooratay ninba nin isagaa ujeeda. Ninkii guddoomiyaha ayuu qanciyaa. Laba hadduu la fadhiista, laba kaleetaa ku kacaysa, saddex kaleetaa ku kacaysa, afar kaleetaa ku kacaysa. Dan caama ugu kici maayaan, danahooda personalkaa bay ugu kacayaan guddoomiyaha. Hamoodinina dan idinku aad leedihiin inay guddoomiyaha ka waayaan, danahooda iyaga khaaskaabay ka waayeen. Ilmaadeeryaalow iyo walaalayaalow iyo ehelow, Dangorayo dib u fiiriya oo horumarkeeda iyo bilicdeeda iyo inay magaalooyinka la tartanto dib u fiiriya. Waddanku horumar buu gaaray, degmooyinkii oo dhan Dangorayo waa ka tageen, tuulooyinkii yaryarkaabaa ka tegay. Taasi waa taas weeye. Tan kaleeta, waddanku dagaal buu ku jiraa. Xamid waa runtiis weeye. Annagu xoolahi aan halkan ka wada qaadnay meesha ugu dambaysa ciidanka isaga iyo golihiisa deegaanka rag ka tirsan oo guddoomiye ku-xigeenka horetay ay ka mid yihiin, waxaanu tagnay meesha ugu dambaysa ciidanka. Intaasoo qarax bay ka badbaadeen, intaasoo riski bay ka badbaadeen. Waa shaqo ay u qabteen dalka iyo dadka iyo ciidankoodii, kuwii dhiigbaxayey, kuwii raashinka u baahnaa ee raashinka afka ugu guraya furinta intay ugu tageen. Degmo kaleeto u tagtay ma laha ciidamadeenna meesha jira Calmiskaad oo ka daba tagtay oo gobolka Nugaala. Taa waa ugu hambalyeynaya waxqabadkii haddaa uu sheegaya Xaamid. Intii kaleeto uu qabtayna Ilaahay baa khayrkeeda iyo barakadeeda siinaya. Dalka horumarkiisa iyo wanaaggiisa aynu ka shaqayno. Meeshii ahayd doorashada maanta bishu waa 8. Wasaaradda hadaayata daftay aanu intaa waa ka soo yarayn lahaa, muddo kooban baanu oran lahaa, 3 casho 4 casho ah. Wasaaraddaa warka iga boobtay, saaxiibka warka iga boobay ku danteeda 15-ka bisha, 15-ka bisha, 15-ka weeye. Anaa idhi 15-ka weeye, 15-ka bisha iyo halkaas iyo doorasho.